Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah kooxo hubeysan weerar culus ku qaaday saldhigga booliska magaalada Qardho. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka horyimid muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay in la xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warka caalamkana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 120 qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday dalka Induneesiya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadba wixii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kooxa hubeysan oo weerar culus ku qaaday saldhigga booliska magaalada Qardho. Rasaas xoogan ayaa mar qura laga maqlay magaalada Qardho kadib markii maleeshiyo beeleed hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska ee magaaladaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardho ee deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maanta rasaas xoogan laga maqlayo gudaha magaalada Qardho kadib markii maleeshiya beeleed hubeysan ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska Puntland ay ku lahayeen magaaladaasi Qardho. Wararka aanu helayno ayaa tibaaxaya in maleeshiyada hubeysan ay diidan yihiin in xabsiga magaalada Garowe loo gudbiyo dhalinyaro ku hayb ah oo maxkamadda magaalada Qardho ay xukunno kala duwan ku riday. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa ay kusoo waramayaan inuu istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada dheer ee laamiga ah ee magaaladaasi Qardho, sidoo kalena dagaal uu haatan ama xilliganba ka soconayo magaaladaasi Qardho, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga magaalada Qardho. Laamaha amniga maamulka Puntland iyo maamulka magaalada Qardhaba weli wax faahfaahina kama aanay bixin weerarka lagu qaaday saldhigga booliiska magaalada Qardho, waxaana jira khasaare kala duwan oo lagu soo waramayo in weerarkan uu ka dhashay. Hase ahaatee si rasmi ah xilligan looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse dadka deegaanku waxay kusoo waramayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayaan ciidamada booliiska Puntland iyo kooxo maleeshiyaad hubeysan ah oo weerar ku qaaday saldhigga booliiska ee magaalada Qardho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, Ucid, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in la jabiyey sharciyadii u yaalay Somaliland.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wadatashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay In tani dhici doonto sannado badan ka hor. Waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ee ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta jecel lahay markaanu ilaa shalay aanu labada xusbi shirar aan kala go-in yeelanay, taageerayaasha iyaguna ay ilaa shalayna sugayeen, culaysna nagu hayeen. Waxaan jecelahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaalahay, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshada iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad COVID isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar dhulahaa ka maqnaa. Horta tiiba caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada istasaarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo inoo jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa ee doorasho ixtiraamkii inoo dhowaa. Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraalidaacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, Inuu hadalkeedii lahayn, inuu gacanteedii lahayn, inuu sii fadhiyo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa sheegay in maamulku u diyaargaroobayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo howlgalla qeybo kala duwan gobolada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood ay ka socdaan, kuwaasoo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda macawiisleyda oo dhinaca iyo Al-Shabaab, ayaa waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wadaa diyaargarow ku aadan sidii qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay wado abaabul iyo qorshe ku aadan sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wadaa diyaargarow ku aadan sidii Al-Shabaab loogula dagaalami lahaa loogana saari lahaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ay ku sugan yihiin. Maamulka ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamada booqasho ugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo horboodaya mas-uuliyiinta booqashada ugu tagay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab, ciidamadana ay yihiin kuwa howlgalka fuli doona. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo goob fagaaraha kula hadlayay askarta ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin u diyaargarowga howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga fulinayo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxauna wasiirka hadalkiisa intaa ku daray in Al-Shabaab qorshaha ugu jirto in Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee tahay muhiimadda koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in saacadaha soo socda gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaami doono qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga saari doono Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waana sida uu hadalka wasiirka u dhigay. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah goobaha ay howlgallada kala duwan ay ka madaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey gobolka Baay oo ay kala wareegeen deegaano ay Al-Shabaab horey u maamuli jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku boorinayeen in howlgallada halkaas ay ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ay kasii wadaan.
Taliska ciidanka xooga oo sheegay in la xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in lasii laba jibaarayo shaqadii uu ka dhintay Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole.
Saaka waxaan oo taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd oo ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baan isugu nimaan ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta ha lahaado, gobolkuu raba ha joogo, dowlad goboleedkuu raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo iyadana isugu sheegnay inaan ciidanku ay la shaqeeyaan bulshada, ay wada shaqeeyaan. Sida loo ogsoon yahay, ciidanku waa farsamo, waa technicians, laakiin dadka la rabaa inay shaqeeyaan ee dowlad goboleedyada, xarunta dhexe, magaalada caasimadda, degmooyinka, dhammaan in dadka jooga ee ku nooli amniga inay ka wada shaqeeyaan, iyagoo booliiska la shaqeynaya oo muxuu ahaa ay gacan ka helayaan si wada jir ah, isku mid ah, isku qadiyada, In muxuu ahaa shacabka iyo booliiska iyo hay-adaha kaleo amniga oo dhan iyo dowladduba siday uga qayb galayso, muxuu ahaa, in laga soo qayb ka wada qayb galaan. Tan afaraad iyaduna aan meesha kasii sheegna waxa waaye, shalayto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Annagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada dhammaan, fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si iyaguna ciidankooda ay u sii gaarsiiyaan.
Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir looga hadlayo shidaalka Afrika oo ka dhacaya Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya iyo xubno la socda ayaa u ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika si ay shirkan caalamiga ah uga qayb galaan. Markale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo xubno la socda ay ka ambabaxaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoona kusii jeeda shir ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kaas oo looga hadli doono arrimaha shidaalka wadamada Afrika. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay ka qayb gali doonaan shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maalinta berito ka furmi doona magaala xeebeedka ee Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay halkaas la tegi doontaa qorshe ku aadan sidii waddanka looga maari lahaa macdan iyo shidaal, iyadoona wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo qayb ka yahay wasiirada Afrika ee wasaaradaha batroolka oo halkaas khudbad ka jeedi doono. Shirkan ayaa waxaa isugu imaan doonaa wadamada Afrika ee kheyraadka iyo shidaalka leh. Dalalka kale ee daneynaya arrimaha la xiriira shidaalka ayaa sidoo kale isweydaarsan doonaa talooyin iyo qaabkii labada dhinac ay ugu wada faa'iideysan lahaayeen kheyraadka ku duugan waddan walba oo ka mid ah shirkan Afrika. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa inta uu socdo waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara uu la yeesho qaar ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha daneynaya arrimaha baarista shidaalka inuu heshiis la soo galo. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka buuxaan kheyraad, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin, loona baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya inay xoogga saarto sidii kheyraadkaas shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa lagu wadaa in goobta uu ka jeediyo hadal ku aadan waxyaabaha Soomaaliya ay kheyraadka ay u leedahay, sida wax soo saarka, arrimaha shidaalka iyo macdanta, iyo sidoo kale beeraha iyo kalluumeysiga oo Soomaaliya ay wadamo badan ugu horeyso. Waxaanu leenahay bad weyn oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay in kheyraadka dalka ay ka faa'iideystaan wasiirka wasaaradda macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa waday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadaal ku aadan sidii dalka looga soo saari lahaa shidaal, waxaana jiray shirkado caalami ah oo heshiisyo la galay si ay dalka sahmin shidaal ay ugu sameeyaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Eedeysanaha ayaa lagu helay dilka taliyihiisii iyo dhaawaca laba qof oo shacab ah. Markale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo lagu helay dilka taliyihiisii iyo dhaawaca laba qof oo shacab ah. Xilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbisay eedda ah in xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, islamarkaana uu si ku talagala u dilay 29-kii bishii Sebteembar eena soo dhaaftay. Xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in xidigle Cabdinaasir Daa'uud uu ka cabanayay xuquuq isaga ka maqnayd, balse isagu uu ahaa nin qaban waayey mid ka mid ah shaqooyinkii loo diray oo ahaa inuu qayb ka noqdo ciidan ka tirsan xoogga dalka.
Oo safar dhinaca dhulka ugu baxayay gobolada dalka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana uu sheegay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Xasan uu ku cabanayay dembi lagu soo eedeeyey. Waxaana uu sheegay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Xasan uu ku caddaaday dembiga lagu soo eedeeyey ee ahaa dilka taliyihiisa iyo dhaawaca laba qof oo shacab ah, islamarkaana lagu riday xukun dil toogasho ah.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamaddu waa xirantahay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale xukunno dil toogashaa ugu riday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dilal kala duwan geystay.
Maamulka Jubbaland oo ciidamo aada u badan ku diyaarinaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa dooneysa inay qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana abaabulkii ugu dambeeyay uu haatan ka socdaa magaalo xeebeedka Kismaayo. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wado dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan qeybo ka mid ah Jubbooyinka iyo koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa doonaysa in guluf dagaal ay ku qaado kooxda Al-Shabaab, waxaana abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan ka wadaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan lagu diyaarinayaa magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tagay xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula hadleen ciidamo loo diyaarinayo in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka bilaabaan deegaanada maamulka Jubbaland. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysaney oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa goob fagaara ah fariin ugu diray ciidamada, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saxardiid ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii deegaanadooda ay u xureysan lahaayeen. Dhufaysyada a ku jirtaan iyo waxaa dhiiggiina u hureysaan waa badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Haddaan nahay maamul goboleedka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaalada a kula jirtiin kooxda Al-Shabaab waa idin ogyihiin, waana adigula abaalmari doonaa, ayuu sheegay taliya Saxardiid oo ciidamadan goob fagaaraha kula hadlay. Abaabulka ciidanka ee Kismaayo ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ee haatan wada Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo kacdoon shacab oo ka dhan Al-Shabaab uu ka socdo gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray, sida ay shaaciyeen ama ay hadalka u dhigeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayaan taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga.
In ka badan 120 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday dalka Indoneesiya. Isbuurashadan ayaa timid kadib markii booliska sunta dadka ka ilmisiisa ay ku rideen dad dhigaya dibadbaxyo, markii dambana isku bedelay rabshado. Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda cagta ah oo ku yaala dalka Indoneesiya, siday sheegeen saraakiisha. Waxay saraakiisha ku tilmaameen dhacdadan musiibadii ugu badneed ee ka dhacdo garoon kubadda cagta ah ee caalamka. Isbuurashada ayaa dhacday markii ay booliska sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku rideen dad dhigay dibadbaxyo, markii dambe isku bedelay rabshado. Ku dhowaad 180 qof ayaa ku dhaawacmay isbuurashada kadib markii kooxda kubadda cagta Persebaya ay ka adkaatay kooxda kale ee tartanka adag uu kala dhexeeyo ee Arema FC.
Wasiirka amniga ee dalka Indonesia ayaa sheegay in tirada dadka ciyaarta daawanaysay kor u dhaafeen 4000 oo qof, tiradaas oo ka badneyd inta loogu talagalay garoonka. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciyaaraha horyaalka Indonesia la joojiyo ilaa inta baaritaan looga sameynayo musiibadan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay taageerayaasha oo ku kala ordaya gudaha garoonka kadib markii la yeeriyey seeriga. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyey warka galabnimo ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.